Haye.
Hadda meesha waxaan joogaa adu meelahaas sanad iyo bar haa intaasaa maraya, sanadna Hargeysaan jooga, intii kale dee waa intaan soo soconayay oo meeshan ku dhammaatay.
Maasha Maasha Allah.
Waa ka qaadnay.
Haye Baxarow, kamarada furo, aniga kuu soo diray walaale.
Haye, leerka shidana sug. Diyaar ah.
Shido walaalka macaan leyrka. Maxaa ku qosashay?
Dumaashi bilan baa la isoo qoray, way ka farihisay gabadhaas. Nabiyahay dumaashi bilan bay soo dhatay. Haa, waad dhihi doonta ma aho habiibt, waad mahadsan tahay.
Ha degdegin de, ha degdegin.
Horumaris.
Waa horumaris, seef Soomaaliga u bartay balfiiriya. Waa horumaris kulahaa. Waa horumaris. Waar Baxarow, dee kamarada fur.
Waa soo socda, sug, waa soo socda, diyaar ah. Funaanada xirnaa.
Waa anigaa kuu soo diray. Gabadha ma la socotaa warkeeda, Baxarow?
May, haddaa soo galay, maxaa dhacay?
Gabadha waa Etoobiyaanad. Soomaaliga saa perfect ugu hadashaa. Haye.
Ay. Niciima, qaladna in la fahmo ma rabee.
Hee.
Anani Xaliim kuusay la isfahmaynaa dee, dadka la isfahmay. Raali ah Niciima, qalad.
Inantu waa Xaliima Kuusayduba ka mid tahay wad.
Ne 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 ne, meeshaas ay geen kaa qaldan adi. Qaladna ay fahmi Niciima.
Haye. Haye. Ma u jeedaa magaceedu? Wuxuu yidhi aniga Xaliima Kuusay rabaa.
May aadi waaye haadna imoo aadi waaye, dadkan haa ku qosliye aawa alafdoonna waan ahay, inuu dadku qoslaana waan jecala ma aho ani.
Adigu Xaliima Kuusay ma rabtaa inaad adigu Xaliima Kuusay miyaadan ka mid ahayn?
Kaama humo. Haa, dee qofku ixtiraam ma lahaa, kaas iskaga dhaaf. Qofku hadduu gabar Soomaali ka xishoodo, anigana way ka xishoonaa, way ixtiraama.
Waa runteeda.
Meeshaas bay kasoo jeedaa.
Wallaahi waa runteeda. Waa runteeda. Waa runteeda. Ninkii gabar Soomaaliyeed ixtiraamayaana waa ixtiraamayaa bay tiri. Wallaahi waa runteeda. Salaamu calaykum Jamaal Boos qalbi taajir, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calafdoon ma tahay walaalo?
haa nacam.
Xaggaad joogtaa?
Haba sheegin.
Xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa Nairobi.
Imisaad jirtaa?
Nairobi. Waxaan jira 29.
Ah, 30 ama 38. Haye, gabadha la hadal markaa. Kamarada dee iska soo horjeed, hoos ha u dhigina walaalo, sidaa wada hadla ba.
Gabadha afurun may taqaanaa?
Weydii dee.
Afurun ma taqaanaa baayo? Sida kale caafimaadka?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, dee qalanjada hablaha.
Oromo ma taqaana?
Qalanjada. Haa, waan garan, ani waan garan abaayo.
Sugiyadaan weydiinaya. Habarey, af Oromo ma taqaana?
Ma ku hadlaa?
Oromo ma aho, afkaygii waaye Naima.
Haa, isna wuu ku hadlaa af Oromo.
Haa haa haa, aboo akkamati nagumaani? Aboo baga jiraatte siin jechuun barbaada. Maqaan kee eenyu? Hello? Nan dhageettu?
Hadlayaan af Oromo way fiican tahay, waa igu fahmayaan dee inaan.
War gabadha
Maya maya maya, waa caadi habo.
Dee adi luqad
Waaba ku fududee. War habaryaro bartee soo baxay inaad kama jeedo.
Way diideysaa qofti waa noo jaakaraysaa, iska daa, luqad way diideysaa yaa kuma hadlaysee.
Haa,
Maymaan diidin.
Haa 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 haa, marka waxaa waaye gabadhan gabadha sida indha oo kale waa hinda mataqaana oo dhehaysa.
Habaryaro dee kamarada si fiican isugu beego, madowga ka soo baxo, waa ku sugay, laguma jeedeen.
Kaamerada.
Wejiga laguma jeedo.
Wejiga wakaa.
Halkaa jooji, halkaa jooji. Habaryar macaan, wiilka la hadal, wiilka la hadal.
Ah, abay macaan.
May ugu qaataan.
May maqasha, may maqasha. Iska daa, iska daa, iska daa. Af Oromo af anigu af Oromo si fiican baan ku hadlaa, laakiin haddaad diiddo dhib ma lahan, insha Allah. Af Soomaali aan wada sheekaysan karnaa.
Waan diidin, waan ku weydiiyey, Naimaan weydiinaya.
Haye, marka diyaar waa diyaar, diyaar. Adi hadda guurdoomaa tahay? Hii sheeg.
Haa, waan soo.
Maasha Allah, maasha Allah. Guur ma soo martay?
Haa.
Ha, maasha Allah. Wax ciyaal maa wadataa?
May.
Ah, maasha Allah. Anigana sidoo kale waan soo guursaday, shan caruur aan leeyahay. Ma igu qaadani?
Anu aruurtaada kaama hubo, waa iyo alxamdulilah de Ilaahay xafiiska.
Marka alxamdulilah dee awlaad waa nicmada Ilaahay kuugu deeqa waaye, sababtoo ah ma ahan inaad been ka sheegtid awlaadaad. Haddaad been ka sheegtid, hadhow adaa ku naargalaysa, ma fahantay? Marka saa darteed ani aabbo aan ahay, caruur aan leeyahay, laakiin islaantii waan kala tagne. Caruurteeda anaa haysta, hooyadey iyo caruurtey aan isla nool nahay. Marka dee maanugu qaadanaysaa?
De
Marka saa darteed waxaan ku noolahay Nairobi. Marka saa darteed soo dhowodee, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waan dhowahay, laakiin de anigu waxmaan
Codkaaga ma maqlayno, habaryar, codkaaga ma maqlayno. Sufyaan, codkaaga ma la maqlayo. Sufyaan, maxaa dhahday?
May maqashiin, may maqashiin hadda?
Adiga waan ku maqlaynaa, Jamaalow, adiga waan ku maqlaynaa.
Ya?
Gabadha codkeeda ma la maqlo.
Haa, gabadha codkeeda waa laciif.
Ini Naimo.
Haa, hadda hadal, wiilka ka jawaab su-aaluu ku weydiiyey.
Haa, waan u jawaabayaa dee.
Network aan u malaynaa.
Haye, muxuu ku dhahay?
Ehe.
Cidlaa ka hadlaysaa, cidlaa ka hadlaysaa, ma ku maqlayno, ma ku maqlayno.
Network miya?
Netukumiya, netukumiya, netukumiya. Adigu muudka galgal, gabadhu ha hadashay. Adigu hadal, habrere. Maxaa tiri? Maxaa tiri, habrere? Adigu hadal, habar.
Maqlaysaa?
Haa, haddaan ku maqlaya, hee.
Waxaan dhahay.
Hee.
Soo wiilku ma degin, ma jooga? Haa, anugu waxaan dhahay caruurtiisa kaama xumo, waa wixii Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Qof kasta hadduu guur rabo waa inuu ilmo dhalo, mooho? Waa alxamdulilah, taas waa nima oo.
Sax.
Laakiin de anu wax maan dhalin de, Naimo, waxba maan dhalin, bes guur yaraan iska soo maray bes waaye, maan dhalin.
Marka waxaa wiil waa iska dhalay baan ku soo maray. Okay, Jamaalow, in yar ii soo laabo. Jamaalow, in yar ii soo laabo. Walaalayaalow, qofkii ugu dambeeyay baan inanta usoo qabanayaa. Suga. Inanta waxay tirtay anigu waxba ma dhalin, markaa waxaan u baahanahay, of course, dee yaa guur yar baan iska soo maray bay tiri. Waan soo meel waan soo
Hal iyo laba waa shan wuu haystaa dee, shan wuu haystaa, ilaahay haa u daaye.
Haa, reer baa reer lama degi karo bay ka dhigan tahay taas. Reer dhan lama degi karo. Sayid, soo dhawo walaal.
Waa dhowahay Naciimo, see tahay?
Abow, kamarada bigwac ka sii adoo raaliya.
Okay.
Waa runteeda dee, reer lama degi karto. Gabadhu waa fariid, she's very smart.
Let me one minute, one minute.
Maxaa loo tuuraa baa? Aniga qolkan cidna laga tuuri maayo.
Kaamirada furanaya, wax yar isug.
Maxaan kaa sugaa, walaalo? Ma xijaab baad xiranaysaa adna?
No. Way kana. How are you?
Good, good.
See tahay, Nacim?
See tahay? Noo dambaysa kamarada bigwac ka sii, markaasaad i wareysan kartaa.
Okay.
Like BBC London baa ii wareysan kartaa dadka marada furta bigwac.
I aragtaa?
Waa ku arkaa, maasha Allah. Walaal, da'daada iyo meesha joogto bigwac noogu siiyo.
Okay, Nacimo, waxaan joogaa Uganda, Kampalaan joogaa.
Haye.
Nin ardaya oo wax ka dhigta Kampala ayaan ahay.
Intaasoo dhan ha ii dambayso, gabadhaa ku weydiin doontaa da'daada.
Da'deedu ma badna, waa 31 jir baan ahay.
Waaba intay sheegtay. Isla hadla gabadhan markaa. Gabadhan waa Etoobiyaanad, Soomaaliga perfect ku hadasha, dee wadanka Cumaan joogta. Ma rabtaa inaad la sheekaysato? 19 bay jirtaa, 18 bay jirtaa, 19-ka ay kusii socotaa.
Maasha Allah, waa qof aad u qurux badan xuma.
Ma rabtaa inaad sheeko la gasho, isweydiisiin?
Bal iyadoo Naciima weydiiye.
Habaryar, wiilkan ma rabtaa inaad la hadasho, Sufyaane?
Sufyaan waa aabahay, Nabiha lay dhahaa, caadi dhib ma laha, waan qaadanaa.
Okay, Nabiha ma waa akrin kari waaye. Nabiha, Nabiha, Nabahay.
Haa, dhib ma laha. Intuu joogaa codkiisa hoogaha way iga gaabnay markii maan maqlin ba.
Kambaala maa tiri?
Kampalaan joogaa, haa.
Kambaalu joogaa, waa wiil 30 sano jiro, fariid oo saa u qurux badan.
Haa, maasha Allah. Waa intee waaye Kambaala? Maan maqlin, maan ma garanayay.
La hadal isaga, la hadal waa Aamusaa markaan idhi wada hadla, wada hadla.
Intee ku taala? Intee ku
Waxay ku taallaa
Ziyaad ma aho makaagan.
Waa ku maqlayaa Nabiha Sufyaan. Waxay ku taallaa bayo caasimadda Uganda, waa caasimadda Uganda, caasimaddeeda Kampala la yidhaahdaa.
Haye.
Maasha Allah, soo dhaweynaya adigana, qof maasha Allah qurux badan baa tahay. Naciimana waxaan rajeyn doonaa insha Allahu inaan ilmaheena ugu horeeya haddii ay gabar noqotaa Naciimo lagu magac dari doono. Ya Naciimo, dad badan
Haa, dhib ma laha insha
dad badan bay sabab u noqotaa Naciimo, oo waxa weeye Ilaahay maaragta calaf isugu soo daray. Marka Naciimo ajar badan bay shaqaysanaysaa, ma aqaana, waxaan tiri iyadoo meel fiican bay ku jiri doontaa.
Haa, Wallahi ani hataa weli nin iguma darin, intaanoo meel kale Facebook oo kale ka daawado waan ku faraxsanahay, waan u duceeyaa. Wallaahi bilaahi waxaan dhahaa qofta waa qof fiican, maasha Allah. Mar kasta ma waan arkaa debeedka waa la dhiga mooho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, Naciim aniga beejkeeda aad baan ugu xirnahay, saaxiib dhow baan la ahay. Weli maanan soo qabsan maanta ka horow. Awal waan daawan jiray markaan doonayo inaan nafiso oo aan xoogaa stress iga bao, nafis aan rabo, beejka Naciimaan soo qabsadaa. Aad baan u qoslaa xaqiiqatan beejka Naciima markii aan soo galo. Barnaamij fantastiga oo aad kaaga qosliyaa ka buuxa. Marka nabiga waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay. Anigu weli barnaamijkan ma soo qabsan, weli iskumaanan dayin. Waa habeenkii ugu horeeyey oo aan soo qabsaday. Awal waxaan ahaa mubaashiriin alkiraam, dadka yacni dhegeysta keliya aan ahaan jiray. Caawaan fursad usoo helay. Nicim, adna waad ku mahadsan tahay aqbalaadda ay aqbashay. Gabadha walaasheena waan soo dhaweynayaa. Dee hadduu calafku Ilaahay isugu kaaya darana, insha Allahu arrintaani waa kaaga soo ducayn doonaa. Haddii kalena mar walbana walaashay weeye insha Allah. Gobonimo iyo qalbi furan baan u hayaa. Nebiyahana dee taariikhdeeda hadaaya baan soo dhegeystay inay hore usoo kuftay, inkastoo aniga aan weli yarahay oo aan weli arday ahay, aan weli aan soo kufin. Waan soo dhaweynayaa gabadha iyo walaashaya, maadaama af Soomaaliguna aada uga hadlayso. Inta dhimanna insha Allah waxaan rajeynaya inaan anigu bari doono insha Allah.
Maanta in ani wax yaraan soo kufay inaan anu hataa wadada kuma tusi karee, nin u soo kufin oo wax maskihiisa dee wax ku haysanin agliga iga badan, seen ku yeelaani.
Hadda adaaba hadaaya yidhaahda, anigu weli fresh baan ahay. Waxaan islahaa awal gabar fresh raasaan islahaa, laakiin hadda Naciimo mar hadday soo qabatay tiri gabadhaasi Af Soomaaligana ku hadlaysa. Waxa weye tixgelin iyo ixtiraam annagoo af Soomaaliga ugu weyn baanu kugu qaatay oo kugu aqbalay. Haddaad diyaar adigu tahayna, welcome. Haddii kalena aniguna weli waxaan raadinayaa gabar aan weli soo kufin.
Gabar hee?
Marka gabar aan weli fresh aan waan raadinayay, laakiin Nicima mar hadday igu kaadadhay waa faatixada keliya.
Adi intaadoo warka dhageysatay, maxaa gasiga ku keenay? Warkana waad dhageysatay adoo soo kufin, wiil guur soo maraan rabaa baan dhahay, maxaa ku keenay? Adoo maqlayaa timide mooho meeshan.
Waxa ay keenay maadaama aad qof af Soomaaliga ku hadlaya aad tahay, af Soomaaliga aad tixgelinaysid,
Sax sax may
weli gabar yarna aad tahay oo wejigaaga iyo muuqaaga uu fiican yahay, waxaan siri bal iskaga dulqaado kufitaanka koowaad yaa marka saasaan.
Haa, adu laakiin waad mahadsan tahay anaa ka
Ciladu ma xaggeeda mise xaggeena?
Okay guys.
Waxaa waaye mataqaan.
Hadda qac iyo buf iyo jab waxaan idin sheegaa, qac ma aha, qofku waxa rabo ayuu sheegaa. Habaryar macaan, anigu shaqaan gelayaa, 9-kan programka joojiya, 9-kii 1 daqiiqa bay dhaaftay, laakiin beritoole ayaan idiin soo noqonayaa. Labadiinaba waxaan rajaynayaa inaad beritoole soo qabsan doontiin, insha Allah, biidni illah ya.
Ma laha Naimo, waad mahadsan tahay. Adna waan ka qoslay, adna waan kula
Luuqana ka jawaab, kolley nabiha luuqa waa lagu soo gelaya, luuqa ka jawaab.
Maadaama inta haa inta meeshan afka shab iska taas way ku boodaan, anu waan ogahay. Fariintaadi la raagtay haadihina intana meesha kusoo qabso weyd.
Waa sax. Wallaahi waa runteeda. Marka waa mahadsantiin, dadkaan u yara furayaa. Thank you. Dadkaan u yara furayaa meesha. Mahadsanid habar macaan, tomorrow soo laabayaa.
Adaa mudan habo Naimo, waad mahadsan tahay sidaas oo kale.
Idinka ayaa mudan.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.